Dadka qaar iyagu fikirra kale ka aaminsan yihiin, laakiin Cabdikariin ahaan koobkaas qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna dadka dee aad buu kor ugu qaadaa, isdhexgalka bulshadana xoog buu uga qayb qaataa.
Marka hore wallaahi fikirka aan qabo anigu koobka gobollada aad baan u soo dhaweynayaa haddii la qabanayo, waayo waa koob xamaasadiisa wata, waa koob dee dadku aad ugu xiiseeya wallaahi taageerayaashii. Anu waayo gobolka Awdal baan kasoo jeedaa, gobolkayga inaan mar labaad matalo aad baan ugu farxi lahaa wallaahi.
Anigu fikir ahaantayda waxaan jeclaan lahaa in gobollada la qabto. Qabyaaladda laga sheekeynayna de wixii dadka waaweyn waxay ka sheekeynayaan, ciyaartooydu waa walaalo.
Sababtoo ah dee waa meesha ugu sarreysa weyn ee laga ciyaaro. Runtii aan waxaan jeclaan lahaa in la qabto koobka gobollada oo dhalinyarta ay in badan bay ku hiigsanayeen, ay ku fikirayeen inay ka ciyaaraan koobka gobollada, nin kasta uu kasoo muuqdo.
Walaal may, runtii ma aaminsani. Dadkuna kulley taageeruha unbaa ka muhiimsan. Qof walbaabana gobolka uu dee degan yahay, uu deegaanka u yahay buuna taageerayaa. Runtii wax qabyaalada oo uu buunbuuninayana ma arko.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay in la qaban doono sanadkani koobka kubadda cagta ee gobollada Somaliland, iyadoo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland uu sheegay inay qorshaysan tahay markay horyaaladu dhammaadaan inuu qaban doono koobka gobollada Somaliland. Barbarkeyga waxaa taagan kabtanka kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, in badanna soo ciyaaray koobka kubadda cagta ee gobollada Somaliland, sidoo kalena soo ciyaaray koobka kubadda cagta ee horyaalka horyaalada Somaliland, Champions League. Kabtan, marka koowaad soo dhawow. Dadku way ku kala fikir duwan, bal adiga fikir ahaantaada?
Waan dhawahay oday iyo Horn Cable TV ba. Waa runtii maalmihii u dambeeyey xoog baa jirtay suuqa laisla dhex mariyo oo ahayd in la qabanayo koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariin ahaan waan soo dhaweynaya koobka in la qabto. Waa runtii koob Jamhuuriyadda Somaliland wax badan kusoo kordhiya, hadday noqoto dadweynaha daawadayaasha iyo haddii ay noqoto inta ciyaaraysaba. Kolley dadka qaar iyagu fikirra kale ka aaminsan yihiin, laakiin Cabdikariin ahaan koobkaas qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna dadka dee aad buu kor ugu qaadaa, isdhexgalka bulshadana xoog buu uga qayb qaataa. Oo dee gobollo haddaad aragtano dee shakhsiyaad iyo waxyaabo kale oo fool xun oon dee qurux badnayn afka lasoo mariya baynu kala safanay, laakiin martaa waxaa loo kala saftaa gobollo iyo magaalooyin. Dee magaalo iyo gobol kasta cid walibana way ku nooshahay. Runtii waana gobol Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ugu fadhiya, waana soo dhaweynaya Cabdikariin haddii ay wasaaraddu garatay in la qabto. Dadka taageersanna waan ku jiraa. Kolley dadka waxaan filaya ahay ugu ciyaarista badan leh inaan ahay koobka. Dee marka waxaan ka mid ahay sidoo kale dadka ugu guuleysiga badan leh. Marka shakhsi ahaan iyo dee iyo koox ahaanba Hargeysa waa gobolka ugu guulaha badan leh marka la tiriyo gobolka loo Jamhuuriyadda Somaliland. Anna waxaan ahay shakhsiyaadka laba jeer isu xigta koobka Somaliland ku guuleystay. Dee aad baan u soo dhaweynaya haddii la qabanayo, waana runtii wax dee shacabka iyo waddankaba dee qiimo weyn ugu fadhiyo weeyaan.
Dadku inta badan ku kala fikirka duwan waxay dhahdaan koobkan gobollada Somaliland waxay ku aaneynayaan amba yidhahdaan qabyaaladii buu kor u kicinayaa oo horyaalka horyaalada Somaliland iyo Champions League ka wanaagsan, oo kani qabyaaladu kor u kicinaya, qaar kale waxyaabo kale ku sababeynaya. Bal adu taa ka waran?
Wallahi anugu ma malaynaya, waa fikirka ma aaminsani. Dee niyo haddii gobol loo wada ciyaarayo, dee ismalihin iyo qabayl baa wada ciyaaraya. Gobol iyo magaalo kasta cid weliba way degtaa Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsanaysaa. Magaalo kastana waa sidoo kale ah. Weliba dad kala duwan oo waxaa dee aan isku wax ahayn isku gobola. Qofka mar haddaad isku gobol tihiin, dee wax kaloo idu walaalay gobolka cid walba way ku nooshahay. Markaa mar haddii gobolka Maroodijeex oo kale, dee Soomaalina Maxamed cid waliba way joogtaa, gobolkaasina ku abtirsanaysaa. Qofku afku luqaddu doonaha ku hadlo, Gabiley sidoo kale, Boorama sidoo kale waa laga helaya. Markaa dee waana Somaliland unbaa loo wada ciyaaraya, dee cid fikir kale ka duwan ciyaaraysa ma jirto. Dee haddaba niyo dee qabyaaladu niyo kasii fool xun tahay, oo dee dadkan aan odhan lahaa niyo ha laga digtoonaado. Qabyaaladu dee inay wax fogeyso mooye waxba ma soo dhaweyneyso. Waxaana qurux badan dadku dee inay deegaan ku xisaabtamaan iyo gobollo, wax qofkana wax qabad dee lagula xisaabtamo. Xataa madaxda laftirkooda maalinta ay fashilmaan ayay kaadhka qabaylka xoqdaan. Marka uma malaynayo dee nin waliba inuu koobkan wax qabyaalada yeelayo. Aniga fikirkayga runtii waana dee qadiyaddii Somaliland saan hore u sheegay wuu dhiirigeliyaa dadku qarannimadii jeclaadaan, gobol baa laisku challenge gareeya. Dee nin waliba xirfadiisu garoonka la yimaada, laakiin nin dee reer hebel ku yimaada ma jiro.
Marka hore Ilaahay mahadle, caafimaad qab waad nagu soo boqoteen. OKB TV mar walba dhalinyarada isugu garab taagan yahay, ugu mahad celinayaa. Xaggana kasii wadan leeyahay. Fikirka Gobollada lagu dhawaaqay ee dee berihi bulshada dhinac walba ka haysta, walow daanu ciyaartoon nahay oo wixii dee horumarkayga ah laga shaqaynayo, waan ku faraxsannahay mar walba. Gobollada la qabanayana aad baan soo dhaweynaynaa hadday dhab tahay.
Dadku inta badan way ku kala fikir duwanaayeen. Qaar badan waxa lahay koobkii gobolada Somaliland dee qabyaalad buu soo kordhinaya amba dib soo celinayo, championkii baa ka wanaagsan. Labada fikir ahaantaada intaa mad ku raacday?
Fikirkayga haddaan ka hadlo anigu, championka iyo gobollada waa same. Championka waa gobollada laga imanaya, gobolladana dee gobollada laga imanayay, waxba kuma kala duwanaa. Anigu fikir ahaantayda waxaan jeclaan lahaa in gobollada la qabto. Qabyaaladda laga sheekeynayna dee wixii dadka waaweyn dee waxay ka sheekeynayaan, ciyaartooydu waa walaalo oo mar walba dee gobollada iyo qaar kala yimid iyo qaar meelaha Soomaaliya, Puntland, meel walba Jigjiga, meel walba kala yimid way isku dhex jiraan. Dee qabyaalad baa laga sheekeyn lahaa. Maanta in la idhaahdo gobolladii waa qabyaalad, gobolladu dee waa nusqaan, gobolladu dee waa kolba si laga dhigo. Annagu waa ciyaartooyda walaalaan nahay. Dee waxaan rajaynaynaa inaan soo dhex galno oon isbaranno. Kubaddu waa isbarasho, walaalnimo. Dee nin walba gurigiisa isku soo dhoweeyo. Anigu waan jeclaan lahaa in gobollada noo qabto, insha Allah.
Waan ku dhawahay marka koowaad, Ilaahay mahadle. Fikirkayga haddaan ka hadlo, wallaahi dee champion waxay igala fiicanayeen koobka gobollada, sababtoo ah dee waa meesha ugu sarreysa weeyaan ee laga ciyaaro. Runtii aan waxaan jeclaan lahaa in la qabto koobka gobollada oo dhalinyarta ay in badan bay ku hiigsanayeen, ay ku fikirayeen inay ka ciyaaraan koobka gobollada, nin kasta uu kasoo muuqdo. Marka aniga fikirkayga waxaa la fiican in koobka gobollada la qabto.
Inta badan dadku waxay ku doodeen ambay lahaayeen koobkii goboladu dee dadka qaar fikir ay lahaa ay qabaan qabyaaladii buu dib u soo celiyaa. Adigu fikraad kaa mid aaminsantihi?
Fikir ahaantii aanu ma aaminsan oo horta waxa la ciyaaraya waa kubadda weeyaan, lama ciyaarayo qabyaalad iyo wax noocaas. Qof kastaba haddii gobolkiisa taageerana waa sax, oo nin kastaba meeshuu ku barbaaray kana soo jeedo u taageeri karaya, waa caadi caadi. Marka fikirkaas waa fikir khaldan. Waxaa jeclaan lahaa ka codsanaya inay inoo bilaabaan insha Allah koobka gobollada.
Wallahi horta Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenay. TV-ga caanka ah Horn Cable aad baan u salaamayaa. Adigoo saaxiib Abubakar saaxiibkayana aad baan kuu salaamayaa. Marka hore wallaahi fikirka aan qabo anigu koobka gobollada aad baan u soo dhaweynayaa haddii la qabanayo, waayo waa koob xamaasadiisa wata, waa koob dee dadku aad ugu xiiseeya wallaahi taageerayaashii. Anu waayo gobolka Awdal baan kasoo jeedaa, gobolkayga inaan mar labaad matalo aad baan ugu farxi lahaa wallaahi. Iyo fikirkayga aan qabaano in la qabtaan aad u jeclaan lahaa anigu xidhiidhkan aan u sheegi lahaa.
Bal Bal maxaa la is odhan karaa maadaamaad labadaba ciyaartay, labada koob ay ku kala duwan?
Wallaahi koobka xamaasadiisa waa koob aan la soo koobi karin, waayo koobab kale aad buu uga xamaasad badan yahay, waayo championka waan ciyaaray, horyaalka wax walba waan ciyaarnay, laakiin koobka gobollada koob ka xamaasad fiican weli maan ciyaarin. Aadna wallaahi koobka aad baan soo dhaweynayaa anu haddii la qabanayo. Waan jeclaan lahaana in mar kalena loo qabto. Dhalinyarta aad bay ugu baahan yihiin, waayo dhalinyar baa imika soo baxayso magac inay ku yeelato jecel koobka oo ku soo baxda ay jecel. Marka aad baan u soo dhaweynayaa anu saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Abubakar aad baan ugu dhowahay. Adiga iyo Horn Cable TV waanad mahadsantihiin. Haddii walaal fikirkayga ka dhiibto labada koob, runtii waa laba koob aad u waaweyn. Midna waa koobkii gobollada oo koobka ugu qiimaha badan ee dalka laga ciyaari jiray, walow intii u dambeysay aan la ciyaarin. Midna waxa weeyaan championkii, waxa weeyaan kooxaha dhammaan gobollada Somaliland dhan ku wada guuleystay horyaalada iyo kaalmahooda labaad ee kasoo qayb geli jiray. Runtii laba koob oo ciyaartoy Somaliland dhan aad u muhiim weeye. Waxaana weeyaan runtii laba koob aad u qiimo badan. Haddii aanu fikirkayga aan ka dhiibto, runtii labaduba waxaan u aqoonsanahay inay yihiin laba koob aad u qiimo badan. Labadaba tii dhalinyarta loo qabtaaba waa mid aad ugu muhiima, walow ay dadkii dalkuba u dhigtaagayaan koobka gobollada in badan la ciyaarin. Runtii koobka in la qabto waa koob aad u qiimo badan, waana soo dhaweyn lahaa haddii ay qabtaan xiriirka Somaliland.
Way bal dadku waxay ku kala fikir duwan yihiin koobkii gobolada u aaneynaya ilaa ha u qabanina waa xagga qabyaaladda iyo dib u soo celin. Bal fikirkaa mid aaminsan?
Walaal may, runtii ma aaminsani. Dadkuna kulley taageeruha unbaa ka muhiimsan. Qof walbaabana gobolka uu dee degan yahay uu deegaanka u yahay buuna taageerayaa. Runtii wax qabyaalad oo uu buunbuuninayana ma arko. Horena waa loo ciyaari jiray, dee maanta la soo celinaya runtii aad baan u soo dhaweynaa in la ciyaaro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.